50 sano ayaan fadhiyay anigu halkan.
Waxaan soo degnay dagaalkii sokeeye horteeda in yar sanad ka horeysa.
Halkani waa xero hadhuudha oo ku taala magaalada Hargeysa. Waxay halkani ku taalay muddo ka badan 100 sano. Waxaa ka shaqeeya dadyo kala duwan, kuwaas oo kala soo baxa qowtar daruurigooda. Cabdiqani Ismaaciil waa wiil dhalinyaro ah oo ka shaqeeya halkan xero hadhuudha, welibana qaybta mashiinka, kuwaasoo wax lagu ridqo. Waxa uu ka sheekeynayaa siduu u shaqeeyo mashiinku iyo sidoo kale noocyada kala duwan ee hadhuudhka ee lagu ridqo. Ismaaciil, soo dhawo walaal. Waxaa tahay dadka ka shaqeeya xero hadhuudha, weliba gaar ahaan mashiinka. Bal mashiinkan markii koowaad wadanka la keenay haddaad xog haysid.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waqti de anugu waan yaray, laakiin wuu naga horreeyey, ma garanaysaa? Aduu dalka adigu ilaa dhowr iyo siddeetankii baa la keenay. Intii ka horreysay dee dhagaxyaan iyo waxbaa wax lagu riqan jiray. Marka dee kolba step step buu soo maro, marba uu soo casri garoobaya. Markii hore biyaha la dhuli jiray oo wuxuu lahaa taangiyo kala sarreeya. Kadibna wuu soo casri garoobay, marka bamkaasuu leeyahay. Markaa talaabo maalin maalinta ka dambaysa.
Cabdiqani, mashiinkan imise waxbaad ku shiidaan ood ku ridqdaan?
Mashiinkan wuxuu ridqayaa hadhuudhka nooc kasta, wax kasta oo qallalan, wax kasta oo aan qoyanin, xawaashida nooc walba, wixii aan qoyanin oo dhan wuu ridqayaa.
Cabdiqani, waxaa tahay dadka ka shaqeeya, bal qiimeynta lagba dadka ugu ridqdaan?
Qiimuhu dee maalinba maalinba waqtiba mar buu taagnaa. Imika waa 2000 galaan. Hore 1500 buu ahaa, haddana ber dhaweyd markuu shidaalku qaaliyo waa la kordhiyey, imika 2000 buu maraya. Dee wallaahi warbixinta imika raashinka aad u qaaliya sanadkan, waxba may bixin, raashinka aad u qaaliya. Suuq yaraanna way iska yara jirtaa.
Xagaa laga keenay raashinka?
Raashinkan inta ugu badan waxaa laga keenaa Etoobiya laga keenaa, in yaro garowa mooyaane. Inta garowga ahaydna sanadka waxna waa hay'adaha keena, inta badanna Etoobiya laga keenaa.
Bal sidaa loo iibsadaa?
Alxamdulilah, si fiican baa loo iibsadaa.
Hooyo Aamine Cilmi Warsame waa hooyo ka mida hooyooyinka ka shaqeynayay muddada dheer xero hadhuudha, waana guddida xero hadhuudha. Waxay ka sheekeynaysaa noocyada kala duwan ee hadhuudhka iyo sidoo kale meelaha looga keenay, qiimaha ay ku iibiyaan.
Aniga waxaa laygu yidhahaa Aamino Cilmi Warsamaa la yidhaahaa. Guddida meeshaan ahay, magaalada meeshaan joogi jiray. 50 sano ayaan fadhiyay anigu halkan. Laba carruur oo halkaa xerada dhexdeeda ku umura. Dabadeed de wanigaa ku gaboobad arkaysaa kici karaysa. Aad iyo aad, aad iyo aad baan idinkana u mahadsanahay. Waxaygaa yar baan iibsadaa, waa ku shukriyaa, waa ku tukadaa. Intaydaa yarun baan ka shaqaystaa. Dadaana de waanahay, ad arkaysa. Afkana waa ka hadlaya, cagaana iguma jirto.
Imise sanaa la deganaa meesha?
Aniga way iga horreysaa anigu 50-kaa sana anigu waa laakiin 100 sanay gaartay meesha. Inta 100 sano ayay meesha degaan, quruumihii hore ahaayeen.
Xagee baa laga keenaa alaabtan?
Alaabta waxaa laga keenaa galbeed baa laga keenaa, bari baa laga keenaa, waa garow, waa heel, waa arabitay, waa marka manta wax kasta ayaa la keenaa. Soo maad garan? Dhimcadaasaan ku jirnaa annagu haddii Ilaahay ka raalli noqdo. Maamkiiga miya qabaan way karteen. Iminka abaaraa dhacay, raashinka wuu yaraaday. Iminka aad aad iyo aad buu loogu qaali yahay. Annagu galaanka 10 baan siinaa, ayaguna waxay naga siiyaan 9. Kolka alxamdulilah dee oo iminka abaaraa dhacay, ma garanaysa? Abaaraha dhacay baa ayaa waxaasoo dhan. Dee maxaa la iibsaa? Nin xaasi muxuu iibsanoo ama wasaaradaas haysa, wasaarad baa dadka haysa, dadka in yar baa wax haysata. Wasaaraddaani galaan bay qaadanayaan oo carruurtaan waxaynaynaa. Qaar baa na odhanaya walaal, walaal noo carruurta maanta fudan noo soo sii. Soo maadka dee ninkii waxaya ninkii kale way isleegi soo noqdaa. Waxaan ku bartaasaan fadhiyey, alaabtii waa layga qibtay, hooyahan haystana waa la qaaday, waa ku soo noqday. Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Hooyo Xaliime Cabdi Yuusuf waa hooyadana ka shaqaysa xero hadhuudha, gaar ahaan inay hadhuudhka haadiso. Waa tan iyadoo ka sheekeynaysa sida ay u shaqayso.
Xaliime Cabdi Yuusuf baa la yidhaah.
Xalim, goormaad halkan soo degteen?
Waxaan soo degnay dagaalkii sokeeye horteeda in yar sanad ka horeysa. Hadhuurkaan haadiyaa. Waxaan ku yidhi waan haadiyaa, waan gilgiliyaa. Garowga, galleyda, qamadiga, wax walba waan haadinaa.
Marka adigu shaqada keliya tad qabata, ma iibsida laakiin waad
Ma iibiyo. Ee haweenkaa ii keena, halkaan baan fadhiistaa, wax walba waa lay keena, waxaasaan ka shaqeeyaa. Haa.
Deet iyaga dib ugu celisaa?
Iyagaa qaadanaya.
Marka imse sanad ka shaqaynaysa hawsha?
40.
40 sano.
Haa.
Marka maxaan ku dhahdaa, intii aad halkan joogtay, horta qiimeynta rag baad markaa ugu shaqaysaa ayaga? Way kala duduwan yihiin waxaan
Way kala dugdugan yihiin. Gadbadda 6000.
6000 baan ku
Gadbadu imse cishay kugu qaadanaysa inaad haadisid?
Maxay? Sideed gadbadood iyo tobaniyan haadin.
Maalintii?
Haa.
Sideed gadbadood oo kala duwan?
Haa.
Sax.
Oo nooc kale leh.
Qiimaha markaad ugu haadisid way kala duwan.
Maya, waxba ma kala duwna. 6000, 6000 waa isku mid. Haa.